Madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa Gaalkacyo lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray Cafis, kaasoo markii ugu horeysay gobolada dalka si isku wada mid ah lagu qabtay. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye oo Gaalkacyo kasoo diray.
28-ka Juun waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed, waxaana qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya lagu qabtay xaflado maalintaasi lagu xuseeyey. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha lagu qabtay xafladahaasi, waxaana soo qabanqaabisay madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, ururka haweenka gobolka, dhallinyarada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, Cabdiqani Cismaan Yuusuf, waxa uuna ka hadlay ujeeddada madashani loo aasaasay.
Madashu waxay ahayd madal ku dhisantay hami iyo hiigsi dhallinyaro ku dhisantay bay ahayd, dhallinyaro ka damqatay dhibaatada iyo mashaakilka ka dhex jira gobolkooda. Runtii waxaan ahayn dad dareen isu keenay, waxaana go'aansanay inaanu annagu doorka iyaga aanu qaadano si aanu bulshadeenna wixii aan kordhin karno aan kordhino. Taasi waxay noqotay markaa inaanu annagu riskigii aan qaadano oo annagu nafsadeenna aan ka bilowno marka u horreysa, ilaan waxaa la rabaa wixii dadka aad u sheegaysid adiga inaad kasoo bilowda ayaa la rabaa. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga gobolka Mudugba ay Ilaahay dartii isku cafiyaan.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Dudmudug ee gobolka Mudug ee Puntland, Jacfar Yuusuf Cabdalla, iyo guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug, Caydiid, iyo ururka haweenka gobolka ayaa waxay ka hadleen madasha xafladdaasi lagu xuseeyey.
Waxaan rabaa marka dardaaran inaan horta barnaamijkaas ama wixii la soo maray inaan dib loogu noqon. Guusheeda caawa waa joognaa annagoo madaxdeedii, dhallinyaradii, odayaashii dhaqankii, haweenkii, dhammaantiin bulshada qaybeeda kala duwan caawa halkan waa ku dhan yihiin, iyadoo aan la odhanayn Galmudug iyo Puntland baa caawa halkan way joogtaa, laakiin waxaa la odhanayaa Gaalkacyo oo midaysan baa caawa cafis iska dalbanaya. Gaalkacyo waa mid, dadkeeduna waa walaal.
Maanta waxay ku beegan tahay hawshaani waqtigii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay. Gaalkacyo way u baahan tahay inay iscafiyaan reer Gaalkacyoodku, hadday yihiin mid weyn iyo hadduu yahay mid yarba. Waad dareemaysaan magaaladan dhibaatooyinka soo maray. Micnaheedu waxa weeye halka shay oo noo furan inaan intaan isku nimaano aan iscafinno.
Caawa waxaan taaganahay iscafis. Yaa mudnaantaas iskale dhallinyarada, yaa ajirkaas iskale isdhexgalka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay dhallinyarada isdhexgalka ama dhallinyarada madasha ama dhallinyarada nooc kastoo ay yihiin, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad mustaqbalka waddanka aad noqotaan, waana noqonaysaan insha Allah. 2018-ka iyo 20-ka intaan la gaarin, madaxweyneyaasha iyo maamulada iyo dhammaan waa gabdhaha iyo wiilasha horteenna fadhiya, waayo wax qurux badan ay soo bandhigeen.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre.
Waxaan rabaa cafiska oo wada qaadanaynaa, waa barnaamij muhiina wey in halkaa laga sii wadaa la rabaa oo arrintu aysan xamaasad kaliya noqon. Colaaddu markay faraha ka badato, horta colaaddu macnaheedu waxa weeye boqolaal sano, 30 sano, 40 sano ficiladii aan maalin walba samaynaynay oo maalin walba daily aan samaynaynay, 10 ficil baa dhacaya soma marka ugu yaraatay shan ficil oo negative ah, wixii oo isbiirsaday wey colaaddu, wixii oo isbiirsaday wey. Wax sahlan marka maaha oo fudud oo maalin kaliya sida dabayshii la qaadi karo, laakiin waa wax haddii lagu socdo oo lagu adkaysto, maalinba lakab in la wareejiyo, marka dambena lagu guulaysto. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro waa dadaasheen, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.